Laakiin damaca jiro oo maaragtay Soomaaliya waxay noqotay meel la doonay bilaqaysto. Imaaraadka weeye waxaa hogaaminayana dadka raba Soomaalida inay qabsadaan. Waxaa lagu heshiiyey saan iska aragno reer galbeedka iyo maaragtay Imaaraadku in xeeba Soomaaliya la siiyo, saasay u egtahay. Horna waanu waxaan Xasan la yidhaahdo ayaa soo dhamaystay oo heshiiskaas galay. Dagaallo waaweyn baa la sugayaa, saan idiin sheegayna maaragtay Waqooyiga Kuuriya oo maaragtay dad la ciilaya oo hadduu Ilahay kuu ron yahay iyo Soomaaliya qaybiyo oo kale ay nimanka reer galbeed, gaar ahaan Maraykanka, kale waddankooda dagaalkii labaad kadib waa dad hal ummada sida Soomaalida oo kale, isku luuqada midna. Dee taajir baa laga dhigay Koonfurta Kuuriya oo dee shirkadahan waaweyn ee LG iyo Samsung la yidhaahda iyo Hyundai iyagaa le iyo ogaada hadda maalka galbeedkaa le maalgelin baa lagu sameeyey. Laakiin ta waqooyiga iyaga waxa weeye cunaqabteen baa saaran. Marka iyagu nuclear bay maciin bideen, waa dad baahi loo dilay, waa maaragtay saas oo kala. Marka hadda waxay go'aansadeen maaragtay inay Shiinihii ka dulboodaan, oo Shiinuhuna hadde waxa weeye iyagunbuu haye maaragtay Ruushkay u guureen. Ruushkuna waddanka la saaxiiba aadana waxaa u yaqaanaa xagga hubka iyo nabadgelyada. Ilaahay baa nabadgelye bixiya subxana watacaala, laakiin xagga hubka waa lagaa haqabtiri. Dowladda Ruushka la saaxiiba ciidan iyo dagaal laguma ciilo, waana waxa Soomaalidu 77-kii u sahlay maaragtay inay hadduu Ilaah kuu ron yahay ay libaaxii Afrika jebiyaan oo dhirbaaxaan. Marka aad bay ugu badan tahay adduunka inuu dagaal saxaad ka yimaado. Doorashadii Maraykankuna waad ogtahay Talaadadan soo socotay ayna soo haysaa. Taa horaan uga hadalay oo waxaan nidhi ninkan Trump baa macnaha generaaladii caddaanka ahaa ee hadduu Ilaah kuu ron yahay retireka ahaa ee ummad kasta nationalist ama Waddani bay leedahay, waddaniga Maraykanka ahaa iyagu dagaal ma rabaan, iyagana wata Trump. Laakiin dhinaca kale xisbiga Dimuqraadiga oo hadda talada Maraykanka haya waad ogtahay waa kuwan maaragtay nimanka Israa'iil u ogolaaday inay Carabta iyo Falastiin iyo dadkan masaakiinta iska xasuuqaan. Hadduu Ilaah kuu roon yahay Iiraan keliya ka baqaan, waayo Iiraan gacankaa yar ee maaragtay Hormuus la dhaho ayay xiri doontaa. Hormuusna saad ogtihiin, Hormuus macnaha boqor ka mida boqorooyintii Farisiintu ahaa. Marka haddii Dimuqraadigu qabsadaan, shak kuma jiro in dagaal saddexaad oo nuclear la isdhaafsado uu ka dhacayo, sida hadda wararka lagu sheegayna maaragtay. Anigu waxaan akriyaa maaragtay dark website oo military iyo waxaan akriyaa. Waxaa dhacday in Ruushku ilaa saddex afar submarine ama gujisyo nuclearka qaada oo kuwa ugu daran oo gantaalada la yidhahdo Zircon iyo waxa ugu daran Zircon kuwa la yidhaahdo ayaa xeebihii Maraykanka, galbeedka Maraykanka, California, Oregon iyo xagga iyo dhinaca bariga oo Virginia iyo Washington iyo New York ku yaalaan ayuu hareereeyey. Labada dhinac buu ka fadhiyaa. Maraykankuna dee nuclearkiisa ugu badnaa waa ku beri dhaweyd upgrade ku sameeyey oo Ingiriiska, Great Britain maaragtay iyo Jarmalka ay dhigeen. Marka niyahow, arrinta aad bay u fool xun tahay. Waxaa anytime baa laisku bilaabi karaa. Haddii laisku bilaabana haddii waxa horena waxaa loo sheegay culimmada militariga khabiirada kuwa dee saan ka ogaanay, waxaa la yidhi dagaalka saddexaad aadan uu 3 bilood ka badan gebigiisa uma socon doona. Hadduu ugu bato waa 6 bilood, waayo 30-ka beri ugu horreeya ayaa lagu kala bixi doonaa magaalooyin dhan. 30-ka beri ugu horreeya la yidhi waxaa dhiman doona 1 bilyan ilaa 2 bilyan oo qof, waayo haddii hal gantaal oo ku dhaca magaalooyinka waaweyn sida New York oo kale, instantly ama isla markiiba 10 milyan buu dilayaa. Marka bal xisaabso bal adigu. Ruushkuna horey waxay Ingiriiska ugu hanjabeen, waxay yidhahdeen jasiiradda ayar gebigeedaba torbiidan haysanaa bay yidhaahdeen. Waa marka maraakiibta gantaalada badda hoosteeda laga tuuro hadduu Ilaah kuu ron yahay ayaanu haysanaa bay dheheen. Poseidon baa la dhahaa. Magaalo dhan bay intay baabi'iso ayay 1000 sano radioactive iyo tsunami bay ku kicinaysaa, hir baddii wave bay ku kicinaysaa, mawjaday ku kicinaysaa, waddankii dhan bad baa qaadaya. Niyow, 3-daa bilood haddii adduunku waa ku halaagmayaa. Horena waan u sheegaa niyo weligaa alla qof Soomaaliya oo jooga oo su-aasha igu soo celiya ma arag aadanow. Website intelligence Maraykanka iyo hay-adaha waaweyn militariyada adduunka ka waranta oo dhiiga la oran jiray ayaa 2020-kii saadaalin bay ka sameeyeen, prediction bay ka sameeyeen ama saadaalin tirada adduunka. Waxay sheegeen Maraykanku 1900 aan dhehe 2025-ka, waa sanadka dambe, tiradoodu waxay noqon doontaa haddii la kuuraya bay yidhahdeen 199 milyan, aduu 100 milyan bay noqonaysaa. Haddana Maraykanku waa 335 milyan. 235 milyan wax ku dhacay ma naqaan, laakiin kuma jiro haddii doorashadan Trump lumiyo. Oga hode Trump naftigiisu waa dembiilo kale, laakiin isaga ugu yaraan waxa waaye macnaha dadkii caddaanka ahaa ee hadduu ilaah kuu roon yahay dee ummad kasta waddan walba dad Waddani bay ayay leedahay, inagu Soomaaliya Waddani ma nihini, waxa weeye ayaa isaga wata, halka dadka kale globalist la dhaho ama dadka aaminsan adduunyadu inay hal luqad ku hadasho, hal diin yeelato, naagin waxa laisku qasay oo naclada oon la kala garanay ay yeelato, waa kuwan dimuqraadiga iyagu oo xisbiyadan qaaradda Yurub ka tagaya dagaalka labaad ka dambeeyey ahaa Waa liberaalka, xisbiyada liberaalka la dhaho. Marka waxaasoo miiran ayay iyagu qorshoodu wuxuu yahay in adduunka lagu soo dhaco, tirada dadka la yareeyo. Arrintanna hadda saan idiin sheegay, macnaha saadalinta website aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Xataa Soomaalida waxay yidhahdeen sanadka 2024-ka tirada Soomaalida waxay noqon doontaa, bay dhaheen, waxay noqon doontaa 12 milyan. Waa 4 sano ka hor bay sheegeen, laakiin waxay dhaheen 2025-ta tirada Soomaalida waxay noqon doontaa 9 milyan, 3 milyan oo Soomaaliya smoke qiiqa. Etoobiya oo kale macnaha waxay dhaheen wuxuu noqon doonaa 120 milyan buu noqon doonaa, 20 milyan ku dhowaad ba waxay dhaheen iyo smoke qiiqa iyagana balaayo wax doon lama yaqaan. Etoobiya waad aragtaa hadda in dagaalo xun ka socdaan. Markii meela maaragtay hadduu ilaah ku ran cudurrada dagaal baa lagu dhameeyey, meelo dagaal baa ka socda. Waxaan o dhan aadano waa tirada dadka soo in la yareeyo, macnaha oo xasuuqa socda. Xasanna waad aragtaa maaragtay canshuurihiisii, canshuuradii dhalmada dadka in maaragtay loo diida xataa inay dhalaan, inay tarmaan. Ninka reer shaqeysho ma jiro. Nimankan dambiid waa quwad ka mid a quwadahan reer galbeedka ee Geeska Afrika loo soo diray. Waxaana waa coordinate plan wax la dhaho, waa qorshe siman oo la fidiyey in tirada dadka la yareeyo. Marka bilmatalan hadda Euro, waddanka Ukraine oo kale oo dhaho, 10 sano ka hor bay waxay sheegeen Israa'iil number two bay u bixiyeen. Waxay dhaheen nimankii Yuhuuda waddanka Falastiin deganaa adduunyadii baa ka hortimi, adduunyadii baa nacday, waddankana ma sii joogi karaan, waa in laga raro oo asalkoodii meesha ka yimaadeen la yidhahdo waddanka Ukraine waa caddaanka kuwa ah, waana 90% in waddankaa la geeyo. Laakiin beriga mayna ogeen. Bal fiiri, in Yahuudi iyo Zelenski la dhaho ayaa Ukraine loo dhiibay, dagaal buu galay, dadkii Ruuska ahaa Raashiyaanku xasuuqay, Ruushkaa usoo jawaabay, usoo baxsaday, dagaal baa dhacday. Hadda nimankan Ukrainiyeenka ciidankooda waxaa la yidhi maalinkiiba ugu yaraan 2000 oo askari baa dhinta. Marka 2 sano maxaad u malaynaysaa maalinkii 2,000 oo sano, 2,000 oo askariya, malaayiin baa dhimanaya ugu yaraan. Waddankaasna 45 milyan buu ahaa intuuna dagaalka bilaabay 22-kii. Yurub oo dhan bay u kala qaxeen. Hadda waddankii dhan waxaa la 12 milyan baa ku haray. Marka way iska caddaabaa in dadka loo qaxinaya xagga, laakiin marka ka horreysa waa in boos celin loo sameeyo. Marka niyahow, haddaan soo koobo, ani shakigama jiro, aadanow, maaragtay in adduunka dagaal saddexaad uu imaan doono. Waxaadna ogaataa oo laisku wada raacay bishii saddexaad ee sanadkii 2020-kii markii la yidhi COVID-19 baa yimid oo adduula ku ron yahay hawada xaqiiq ahaa, waxaan dadka waxaan bahashan dhasha lagu siinayn baa laga rabay, tiina baa laga helay, waana taata wax dilaysa. Maalinkaasuu dagaalka saddexaad adduunyada bilowday, ilaa haddadana waan ku jirnaa. Phase-ka ugu dambeeyana waxaa la sheegay in nuclear yahay. Marka nuclearkii haddii la sii daayay nimankan galbeedka warshadihii iyo meelihii beerihii, bilmetal America oo kale, dhulka Midwestiga la dhaho Amerikaanka ee Soomaalida aad u joogto, sida Ohio kasoo bilow ilaa Minnesota, dhulkan dhexda waxa weeye dhulbeeraadka ee loo yaqaano American Heartland ama qalbigii Maraykanka, waa dhulka beeraha ee waxle. Sidoo kalena Ruushka, maaragtay waddanka Ruushka galbeedkiisa ilaa koonfurta dhulkaas Crimea, juqraafiga aad baan u aqaana anigu, iyo Ukraine barigeeda waxaa la yidhahdaa basket bread of Europe, waa meeshii laga quudin jiray Europe baa la dhahaa, waa dambiishii hadduu ilaah ku ron yahay qubiskii waxa la cuno ku jiro. Marka dhulkiina dagaal baa ka socda. Waxaad moodaa marka meel kasta oo xataa dhulbeerad ahayd dagaalada ka bilowday, macluul bay nimankan rajeynayaan. Waxaana jira, aadanow, meel dhulka hoostiisa ku jirta waddankaa la dhaho Norway oo hadduu ilaah ku yahay fiiri, 50 sano ka horba waxay dhigeen shinni walba ama abuur walba oo adduunyada yaalla qayb waxbay ka dhigeen, si haddii bay dhaheen adduunyadu qiiqdo oo lagu kala tago aynaan u lumin abuurkii beeraha, qamadiga, galleyda, waxaasoo miiran. Marka haddii Yurub iyo reer galbeedka iyo Ruushka iyo Shiinaha, Shiinuhuna waxaa la xaqiijiyay hadda inuu Taiwan weerarayo. Beri dhaweyd waa ku Taiwan hareeriyey, 7 hareeriyey, ilaa 150 diyaaradood intaasoo marka buu ku bilaabay. Maaragtay Maraykanku aad buu taageeray. Marka niyow arrintu aad bay xun tahay.
Waay.
Marka innaga laakiin raashinka yaa laynaga xiri doonaa innaga.
Sayid Cabdiraxmaanow, Sayid Cabdiraxmaan oo xoogoo qadkaa liita, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, dad baa waxay aaminsan yihiin, dad badan ma fahamsana, haddii Maraykanka labada xisbi ee waaweyn, xisbiga dimuqraadiga ah hadduu qabsado inuu nabad adduunka u horseedayo. Waxay ka aaminsan yihiin xisbiga dimuqraadiga ee Republicanka ama ma arkaysa macnihii Jamhuuriga inuu yahay xisbi dagaal. Marka ma arkayse, maadaama Bush markuu joogay Ciraaq la weeraray, meelaha la weeraray, marka adiguna waxaad leedahay haddii Republicanku ay soo baxaan dagaal lama filanayo, nabad. Laakiin nimankii ma arkayse macnihii nabadda laga filayay ayaa dagaal ah, macnihii dimuqraadiga. Sidee laysu waafajin karaa?
Aadan, waxaa laisku waafajin karaa qof taariikhda Maraykanka yaqaana waa u dhib badan, waa u dhib yar tahay oo wax dhib badan kuma aha inuu sheego. Waxa waaye, xisbiga Republicanku inta badan waa yar cunsuri. Markay yimaadaan quwado caddaana way adag tahay si ay u weeraraan. Maraykanku, aadanu, markuu weerarayo waddan caddaana, xisbiga Dimuqraadiga loo dhiibaa. Kasoo bilow madaxweyne Woodrow Wilson, waa ninkii dagaalka koobaad Maraykan geliyey, dimuqraadi buu ahaa ee Jarmalka jebiyey. Haddana dagaalkii labaad Maraykanka waxaa geliyey madaxweyne la odhan jiray FDR, Franklin Roosevelt aa geliyey, dimuqraadi buu ahaa. Soo laba dimuqraadi ma haysatid. Kadib waxaa dhacday, laakiin Maraykanku markuu weerarayo dadkan colorka la dhaho ama dadkan caddaanka ahayn, sida Muslimka, Carabta, qaar Afrikaanka, waxaasoo dhan waxaa weerara madaxweyne Republicana. Marka dagaalka hadda waxa tusaale ahaan Ciraaq waxaa weeraray labadii Bush ee isdhalay, fiiri, waa color. Vietnam waxa weeye madaxweynihii kale isaga Republicanka ahaa ayaa maaragtay dagaalka ku jiray, waa Nixon. Kow, Allahu mustacaan. Soomaaliya waxaa ciidamada u diray waa Bush 41. Marka inagoo taariikhda fiirina, taariikhdana waa taarikh weyn oo jaamacadaha lagu dhigo. Maadaama Ruushka iyo galbeedku ay nuclear dhacayaan, caddaanku ma doonayaan inay dadkooda yareeyaan. Fiiri, dadkana waa cunsuri. Caddaanka Republicankuna waxa waaye macnaha dadkooda caddaanka aad bay u daneeyaan. Laakiin hadda kuwan dimuqraadigu, waxaan kuu sheegay dhinaca kalena, aadanow, waxaan kuu sheegay macnaha dimuqraadi waddan caddaana markuu weerarayo dimuqraadi baa loo dhiibaa, waayo dimuqraadigu waa maaragtay nimankan koofiyadda yartaa, African American, caddaan iska jecla adduunyada. Iyagu racekii waxaan ma kala jecla. Waxaadna ogaataa iyagu caddaanka way ku duulaan. Marka formulada ma aragtaa, waxaa Republican ku diidan yihiin inay Yurub dagaal ka ridaan ma doonayaan. Laakiin haddii naagta la dhaho Kamala Harris, Kamala Harris, aadanow, hooyadeed waa Hindi, waa Hindi wey hooyadeed, waa upper caste Hindida la dhaho. Aabaheedna maaragtay, aabaheed waxaa la odhan jiray Donald Harris baa la dhihi jiray. Aabaheed waa English, ayadeed hooyo ayaa Jamaicana. Wax meel xataa Jamaicanka nooca ay tahayna waxaa la dhahaa mulatto, waa Jamaican cadcad oo iska dhalkaa kor meelay balaa ka soo gasha ma laha. Waa naag Hindi. Xataa California markii senatorka noqotay, joornaalada Hindi oo dhan, TV wax lagu sheegay, waxay ku tiri waraysi ay bixisay: "Waxaan ahay anigu first Indian oo senator noqda America." Markaasaa loo dabaaldegay oo layidhi, "Oo Ilhaan Cumartii Soomaalida oo kalaa, innagana senator baynu historya." Marka xisbigan dimuqraadigu haddii ay talada qabtaan, shaki kuma jiro in dagaalka saddexaad dhacayo oo Ruushka Putinna ma arki karaan, waayo Putin ajendayaashan xunxun ee galbeedka iyo qorshayaashan ay wataan iyo waxaan qoomuluudadii waxan ayuu veto saaray. Ninkani ninkan ciil bay u qabaan, inay dilaan bay doonayaan. Hadduu Ilahay ku yahay, adduunyadii waa laisku fasaxay. Marka wax alla wixii caddaan ee fartaaga, xisbiga dimuqraadigu waxay go'aasteen inay farta ka gooyaan. Sidoo kalena nimanka Israa'iil, wax alla wixii Muslim ee fartaaga, iyaguna waxay go'aansadeen inay far ka gooyaan. Marka arrintu ma fiicna. Dadkii dhihi jiray dimuqraadigu waa xisbiga nabadda, haddee maynaan aragba. Waxaan Obama bilaabay, fiiri, Suuriya iyo Libiya yaa baabiyey? Obama bilaabo, Obama baabiyey oo dimuqraadi ahaa. Daacis iyo ISIS waqtigiisii ayay timid. Goormay timid? Obamay timid niyow. Marka kan Trumpa, haddii Maraykanku waddan qaaradda Africa ama Carab ama Asia waxaan caddaan hadduu ku duulayo, Trump baa loo dhiibi. Waxani waa biyo kama dhabcaan hadalkaan idin leeyahay. Laakiin haddii dimuqraadi yimaado, shaki kuma jiro in Maraykanku iyo NATO ay European dagaal ka dhexgeliya. Hadda just history baan kuu sheegay wixii dhacay dagaalkii koowaad iyo dagaalka labaad. Marka dadka khabiirada BBC waxaan ka hadlaa niyo oo aanu ma aqaan, waa dad cabsanaya, waa dad jeegooda u cabsanaya. Ogow aadan, oo idaacadda dowlad haddaad u shaqayso, waxa weeye category iyo criteria iyo waxaa dhan sharciyaad raacaysaa, qaanuun baad raacaysaa, iskama xornimo uma hadli kartid saan hadda u hadlin oo kale. Marka aniga iga qora, haddii Kamala Harris ay madaxweyne noqoto, shaki kuma jiro dagaalka saddexaad inuu dhacay. Laakiin hal waxbaa jirta, waxaasina wuxuu yahay nimankan taajiriinta ama doonayaan in nuclear lasoo dhaco, waayo nuclear haddii lasoo dhaco radioactive baa imaanaya, adduunyada ay baaba'aysaa, qoraxda iftiinkeeda block baa ku dhacaya intaasoo bilood. Maaragtay, summerkii, xilligii kuleelaha aniga oo beeraha la qodan jiray baa baraf dhacaya, waayo atmospherekii iyo wixii oo dhan baa radioactive iyo radiation baa ku dhacaya, baaba'aysa, khatar ay ka cabsanayaan. Laakiin hadday hubaan maaragtay inay taas ayna iyaga saameyn u yeelanayn, dee way fasaxayaan. Waxaa kala ogaataa 10-ka sane lasoo dhaafay qaaradda la dhaho Antarctica, soo ma taqaanid, Koonfur Africa iyo Australia iyo Argentine ka hooseysa, cidiba deganayn qaaraddaas, taajir oo dhan bal Google caawa markaad gurigaa tagto Google garaa fiiri. Odagan Bobka kasoo bilow Obama, John, waxaasoo guryo undergroundka dhulka hoostiisa ka dhisteen iyo way dhisanayeen, magaalo dhan bay ka dhisteen. Meeshaasna ciidamo joogto. Dee taajiriinta adduunkuna waa hal un, inagu may gameka nala ciyaaraanay. Inagu taajir weyn odaygan Dahabshiil baan ka lehnay, ma aqa naftigiisu inuu guri meesha ku leeyahay. Marka niyahow, taajiriintii waxay go'aansadeen dhufaysi inay qotaan sidii qoladii reer Thamuud oo kale ee Qur-aanka lagu sheegay, la yidhi: "Waxaad moodaan meelahan inaad haahuna aamin ku noqonaysaan idinku adduunka samaynaya." Marka niyahow, arrintu ma fiicna. Waxaana laga yaabaa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay laysku bilaabo oo dagaal saxaad bilowdo. Hase yeeshee say tahay amarkaale, laakiin dhibka innaga qaaradda Afrika iyo Geeska Afrikan soo gaaray waxa weeye waa macluul baa laga baqaya, macluul baa laga cabsanayaa. Haddii dee dekadihii xirmaan, waxba imaan waayeen, dadki iyagaas cunaya, gacantaa la iskula tegaya. Beerihii lama qodan karo oo dhulkii beeraha laga qodan jiray ama nimankii Shabaabkaa joogaan dadka caydhsanaya beri iyaga naftigooda qayb ka mid ah. Ogaada, waxaani waa istaraatiiji dagaal laynagu soo qaadanayo. Waxba qalbijilaaca Soomaalida iska dayso, shareecay wadaan. Hadday shareeco wadaan, masaakiintan beeraha may usii daayaan? Xasanna hadduu nagu joogo oo dagaalka saxaad nagu bilowdo, wallaahi wabillahi Soomaali way baaba'day. Wuu ka xiri doonaa waxaan oo dhan. Dadka waa Xamar, iyaga waa la iscuni doonaa. Xamar ilaa 3 milyan baa lagu sheegaa, dadkii 4 milyan ay yihiin, way iscuni doonaan dadka. Wax soo gelaya ma lahan. Waa in naxariistaana waa joogaa, waxa weye qorshe ma lahan. Hay-addii xataa ka hortagta masiibooyinka ma shaqayso. Sidii Siyaad Barre oo kale, fiiri, Siyaad Barre markuu dhacay 6 biloodba waxaa la cunayay bakhaaradii inji la oran jiray ee waddanka taallay. Ninkii og yahay waa og yahay. Saaxiibkeen Xabiib, maaragtay, Xabiib waa ila og yahay, ku taalay fiyaadii meesha agteeda, degmada Cabdicasiis Karan, meesha iska galaan, meeshii booliiska agteeda ahayd. Marka dhiyow, arrinteena ma fiicna. Dadka macluul baa imaan doonta, dhibaato weyn baa dhici doonta. Xataa beerahan, xataa beryahan waxa weye beero fiican sooma go'in. Marka niyow, wallahi Ilaahay baa nale oo xaaladiisa og tahay, laakiin haddii dagaal saddexaad bilowdo, faraha la iskula tegi doonaa. Soomaalida waxaan ku gubaabinayaa inay u diyaar garoobaan.
Way, laakiin annaga hadduuba macluul haddayba noo bilaabatay, caasimadda Soomaaliya dalkeenna ayaanba hadda aan u jeednaa, ma arkaysa, Xasan oo 2 sano iyo bar jooga in xaaladdu ay kulushahay, hadha hadha ay tahay, dadku kuwii jeebweynayaasha xataa maanta inay shaxaad doonayaan. Laakiin haddaan u noqono Maraykanka, Maraykanka in badan baa ka warhaysaa doorashadeedana adduunka oo dhan maantay way fiiriyaan sidii madaxweynaha adduunka in la dooranayo oo kale. Macnihii Dimuqraadiga iyo, ma arkayse, macnihii Republicanka, midkeeba rajale? Republicanka waxaa u ordaya, sidaan ogahay, ama Jamhuuriga, Donald Trump. Donald Trumpna horaanbuu madaxweyne u noqday. Dad fara badan oo caalamka lama dhacsan qaabka uu u dhaqmaayo, caddaan iyo madowba leh. Dhanka kalena waxaa socota Kamala Harris. Haddee Hillary Clinton ba gabar bay ahayd, inay guulaysan kartay baa la sheegay, ama ay guulaysatay xataa mararka qaar waa la sheegaa. Laakiin ma arkaysa, ilaa hadda taariikhda Maraykanka ma hayno gabar, ma arkaysa, inay madaxweyne ka noqotay. Si kastoo dumarka xuquuqdooda macnihi loo doodo, waxaanu ognahay in, ma arkaysa, Soomaaliya 30% dumarka qoondada looga dhigay, laakiin haddana Maraykanka ma ogi in 30% baarlamanka ay ka yihiin dumarka Maraykanka ah. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma Dimuquraadiga loo saadaalinaya oo gabar ay soo sharaxeen, mise waxaa loo saadaalinayaa Jamhuuriga oo Donald Trump isagana, ma arkaysa, mucaaradad fara badan macnihii adduunka ku leh? Yaa loo saadaalinayaa?
Aadanow, horta Maraykanka markaan run kuu sheego, qofkaasaa codka dhab u helay lama dhaho. Nimankan eliteka ee haysta oo deep stateka la dhaho ayaa waxay sameeyaan wixii hadba danta ugu jirto ama danta waddan ku jirto ayay qaadaan, ayay yeelaan. Bilmetri 2016-kii oo kale Hillary Clinton baa heshay codkii ugu badnaa. Maraykankuna wuxuu leeyahay, adina, wax la dhaho Electoral College. Electoral College waxa waaye nimankii founderska ee waddankan aasaasay yaa laba system oo iskor saaran oo doorasho ay sameeyeen. Ta koowaad waxa weeye popular vote, tirada dadka qofka hela codka Maraykanka automatically madaxweyne noqon maysid. Waxa la dhaho delegate, 50-ka state ayaa state walba, maaragtay, tiro lambaro go-an ayay leeyihiin oo Electoral College dhaho. Marka statekii guddigii baa ka go-aan ka gaaraya: annagu haddaan state hebel nahay, Trump baan siinay ama Miss Harris baan siinay. Saasay macnaha u leeyihiin. Marka waa kuwa horta doorashada runtaa gaara. America systemkiisu waa ka duwan systemka adduunka kale. Cidda codka laandheera ku noqota ugu badataa qasab maaha inay madaxweyne hesho, laakiin nimankan sarsare ee hogaamiyayaasha xisbiga ama gobollada ayaa inta badan waxay ixtiraamaan codka dadweynaha, oo waxay dhahaan dadweynahani ninka qofkaasi u codeeyeen, Electoral College waan siinayn, laakiin hadday rabaan way kala noqon karaan. Marka 2016-kii popular votekii 2 milyan ka badan waxaa heshay Hillary Clinton, laakiin Electoral Collegekii oo ka sharciga constitutionka ee madaxweyne nagu noqdo Trump baa la siiyey. Sababtuna waxay tahay Obama 8 sana haystay, nin madow ahaa oo kii ugu horreeyay ahaa, dadka caddaankuna waa cunsuri.
gaar ahaan Conservative-ka. Marka niyow, Maraykanku taariikh waxay leeyihiin ay dumarka inay cagta saaraan. Waxaan dimuqraadiyadii filinkan inoo ciyaaraan waxba kama jiro nimanka.